Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Goobweyn oo codsaday in la caawiyo kalluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil oo ay haysato qalab la-aan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo sida la sheegay dhibaato u geystay shaqaalaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ku laabtaan gogosha wadahadalka. Ciidamo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha oo muddoxileedkiisa dhammaaday oo ka guuray wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ka mid a dowladda Talyaaniga oo cadaadis ku saartay inuu ka guuro nin la sheegay in jasiirad 32 sannadood uu keligii ku noolaa.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaaga dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegaystayaal 15-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442, dhanka kale waa 27-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga duhurnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka deegaanka Goobweyn ayaa codsaday in la caawiyo kalluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil oo ay haysato qalab la-aan. Raaxa Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi ayaa Raadiyo Kismaayo uga sheekeeyey xaaladda adag ee ka jirta ama haysata kalluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil ee duleedka deegaanka Goobweyn oo aan haysanin qalabka kalluumaysiga. Kalluumaysatadan oo ilaa 300 oo kalluumaysato ah ayaan haysanin wax doonyo ah iyo weliba agabka kale ee ay ku kalluumaysan lahaayeen. Kalluumaysatadan ayaa waxa ay badda ku galaan geedo la jaray, kuwaasi oo ay kusoo dhigtaan shabaagta kalluumaysiga. Maamulka deegaanka Goobweyn oo uu hoos tago deegaanka Ceel Saaxil ayaa wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland ka codsaday in dadka danyarta ah ee ku tiirsan kalluumaysiga in laga caawiyo dhanka agabka kalluumaysiga.
Reer Goobweyn kalluumaysateedi waxa weeye muxuu aha waxa ay musaacadaha oo horey ugu heleen oo quman oo aan sheegi karo ma jiraan. Haddii ka tegi weyso mar iyo labo ayaa maaragtay waxaa loo keenay shabaaqdii kalluumaysiga ayaa loo keenay. Kalluumaysatada Goobweynna waa laba nooc bay u jirtaan ama u kalluumaystaan, laba nooc ay u kalluumaystaan. Marka labadaas nooc waa kalluumaysatada webiga ka kalluumaysta iyo kuwa badda ka kalluumaysta. Marka labaduba waxa weeye muxuu aha waa Goobweyn isku daraha kuwa degan waa kuwa ka kalluumaysta badda, waana dad badan taqriiban ilaa iyo 300 oo wada kalluumaysta wey oo la dhaqanin, beero falanin, kalluunkaas un ku nool. Xilliga badda furanka ah waa iska furta kalluunkoodii ka shaqaystaan. Xilliga badda ay maarata ku kacdana baahida koowaad waa doon. Nimanka hadda badda degan oo waaxdan ama tuulada la dhaho Ceel Saaxil oo ku taala isku daraha webiga Jubba, meeshuu webiga kaga daro badda, oo 300 qoys ah. 300 waa wada kalluumaysato. Waxay ku galaan adeer macaane doon ma haystaane, waxay ku galaan geed bay gooyaan oo 2 mitir ah, geed dhererkiisu yahay 2 mitir ayay gooyaan. Geedkaas ayay xabadka ku maaragtay muxuu ah saartaan, shabaqay bay saartaan oo yaraa ay haysteen.
Markaasay shanta mawjadood oo soke ama afarta mawjadood oo soke ayay la moodaan mawjadaha. Markay mawjadahaas xaggaa uga tallaabaan shabaqooda yaraa dhigtaan. Subaxii hore waagi kolkuu baryana geedkay qaadaan, misna haddana baddi saasay ku galaan, ay ku soo baartaan shabaqoodii. Waxay soo helaanna geedka haddana ayay dhinac kaga soo xiraan oo ayay maanta ku soo saartaan. Nooca waxaa weeye oo nooc hadda saas aan kugu sheegayo oo harjeed ah. Annagu cabashadeena mar kasta mar kasta waan gudbinaa, hadday wasaaradda kalluumaysiga tahay iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland, hadday tahay, hadday yihiin hay'adihii samafalka dowlad goboleedka Jubbaland, waan u gudbinaa oo jooga Kismaayo, waan u gudbinaa baahidaha dadka, waan u sheegnaa. Ilaa hadda wax la taaban karo oo aan kaaga sheegi karo oo soo gaaray oo aan shabaqaasi ay absi keentay mooyaane wax kale ma jiraan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa halka warbixintaasi aan ku sheegay in Raaxa Maxamed Cabdi ee markaasi faahfaahinaysa ma ahayn, waa Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay dhibaato u geystay shaqaalaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Saciid Axmed Fawzi ayaa eegaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saaka aroortii galay xarunta idaacadda Mustaqbal oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qaatay dhammaan qalabkii idaacadda iyo qaar ka mid ah qaybta muuqaalada. Sidoo kale ciidankan ayaa jirdil iyo handadaad u geystay qaar ka mid ah shaqaalaha idaacadda, sida uu xaqiijiyey maamulka idaacadda. Gudoomiyaha ahna agaasimaha idaacadda Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay qaateen qalabkii yaalay xarunta, islamarkaana ay burburiyeen. Waxa uu sheegay agaasimaha in ciidamada ay jirdil u geysteen wariye Bashiir Maxamed Yuusuf BK.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay ku laabtaan gogasha wadahadalka. Maxamuud Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warmurdiyeed ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u qornaa sida tan: Xogayaha guud waxa uu aad ugu walacsan yahay iska hormaadadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamilayda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xalliyaan khilaafaadkooda wadahadal iyo isu tanaasuul. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamilayda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib u bilaabaan wadaxaajoojyada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaankii doorashada ee 17-dii Sebtembar iyo soo jeedintii baaqii magaalada Baydhabo.
Ciidamo ka soo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa ka guuray waddada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Amaal Cawil Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi oo ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socotayba ay fariisin cusub ka samaysteen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay inay furaan wadada u dhaxaysa isgooska kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaasi oo horay ay dhufeysyo ugu samaysteen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur, waxaana la diyaaraa Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad u mahadsan tahay, Kamaal. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Anirade kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Chelsea ayaa caawa ku ciyaari doona kulan ka tirsan lugta hore afardhamaadka Champions League. Jamaahiirta Chelsea ayaa caawa doonaysa in kulanka caawa ay wacdaro ka dhigaan, halka Real Madridna ay doonayso in kulanka caawa ay goola ka gaarto. Ciyaartan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxa ay soo galaysaa 10kii habeennimo xilliga Geeska Afrika. Aan dib idinku celiyo xubinta ciyaaraha, waanaga intaan dib idinku celiyo Kamaal iyo qeybaha warka ka dhiman.
Markan wararka dibadda. Nin Talyaani ah ayaa ka guuraya jasiiradda uu ku noolaa in ka badan 30 sannadood kadib cadaadis ooga yimid maamulka. Mauro Morandi oo 81 jir ah waxa uu jasiiradda Budelli oo ka baxsan waqooyiga Sardinia uu u guuray sanadii 1989-kii. Si kastaba, sanadkii lasoo dhaafay Master Morandi waxa uu sheegay in milkiilayaasha jasiiradda oon caan ku ah xeebteeda casaanka ah ay doonayeen in uu meel kale u guuro. Waxaan guurayaa anigoo rajaynayaa in mustaqbalka jasiiradda Budelli loo ilaalin doono sidii aan u ilaalinayay 32 sannadood, ayuu ku qoray Facebookiisa isaga oo la hadlayay warbaahinta. Macallinkii hore ee barashada jimicsiga waxa uu sheegay in weligiis xoogaa mucaarad ahaa, waxaana aad uga dharagsanaa waxyaabo badani oo ku saabsan bulshadeenna, adeegsiga iyo xaaladda siyaasadeed ee Talyaaniga, ayuu yidhi Master Morandi. Warkii duhur aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan iyo waa nageynta.